Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska Somaliland ahna musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, iyo sidoo kale wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta iyo agaasimaha Sanduuqa Horumarinta Dhalinyarada Somaliland ayaa maanta magaalada Boorama si rasmiya uga daafuray tababarka halabuurka ganacsi oo loo qabtay dhalinyaradii soo codsatay maalgelinta Sanduuqa Dhalinyarada Somaliland ee gobolka Awdal. Tababarkan oo socon doona muddo 3 maalmood ah ayaa waxay ka qaybgalayaashu ku baran doonaan xirfadaha la xidhiidha halabuurka ganacsi iyo horumarinta fikradii ganacsi ay soo gudbisteen, iyadoo lagu hagi doono sidii ay fikradoodu meelmar uga dhigi lahaayeen. Tababarkani uu soo qabanqaabiyey agaasimaha fulinta Sanduuqa Horumarinta Dhalinyarada Somaliland ayaa waxaa sidoo kale kasoo qayb galay maayirka magaalada Boorama iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama. Waxaana ugu horeyn madashaasi hadalka qaatay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey daahfurka tababarkani iyo ahmiyadda uu leeyahay dhalinyarada agaasimaha Sanduuqa Horumarinta Dhalinyarada Somaliland, Khadar Ibraahim Maxamed.
Sidaa la sheegay, waxaynu maanta halkan u joognaa, aada farxad weyne noogu ah inaanu ka bilowno gobolka Awdal, gaar ahaan caasimadda Boorama, tababarka ganacsiyada ama hal abuurada ganacsiyada yaryar oo loo bilaabayo dhalinyarada. Waa goobtii ugu horreysay aanu ka daahfurno. Insha Allahu waa gobollada kalena saasuu ku socon doonaa.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay islamarkaasina soo dhaweeyey barnaamijkani maayirka magaalada Boorama, Mustafa Faarax Qabiile, iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Siciid Xasan Habane.
Farxad bay aniga ii tahay in maanta degmadii aan duqa ka ahaa barnaamijkan lagu bilaabay furitaankiisii. Waxaan aada u soo dhaweynayaa horumarka waxyaabaha ugu waaweyna tiirarka ka mid a waxaa ka mid a sanduuqaasi in la hirgeliyey iyo barnaamijkii, maxaan ku idhahdaaye, Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynuhu horkacayey ee ahaa, maad aragtay, dhalinyarada lagu siinayay fursadaha fara badan ee kala duwan. Waxaan u arkaa tanoo kale waa jaanis ugu weyn, waa wax weyn. Haddana waxaan leeyahay annaga laftarkeegu inaan la shaqeyno mustaqbalka oon de sanduuqa qayb ku yeelano oo dowladaha hoose dee qaybtooda ku daraan. Iyadana waxaan filayaa inaan ku darsano ajendaha si hal layskula jaan qaado oo loo noqdo. Dee annaguna cashuurta qayb baan leenahay oon qaadnahay, dowladda dhexna qayb bay qaadahay, de qaybtayda annaguna aan ku celino.
Barnaamijkan oo barnaamijyada qiimaha badan leh madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo siyaasaddii xisbiga Kulmiye ka mid ahaa horumarinta dhalinyarta iyo dhalinyarta sida gaarka loogu dadaalayo. Ood ogtihiin waxa weeye barnaamijka shaqo qaran, barnaamijyo badan oo dhalinyarta lagu dhiirigelinayo, kani uu qayb weyn ka yahay dhiirigelinta dhalinyarta. Waxaa kalood ogtihiin wax kasta oo Boorama ka bilowdaa oo Somaliland sidaa u gaadha inuu noqdo wax ay qarankuba ka faa'iidaysto.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalka qaatay islamarkaasina tilmaamay in horumarinta dhalinyarada iyo sidii loo dhiirigelin lahaa ay qayb ka tahay siyaasadda xisbiga Kulmiye uu hogaamiye madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Doctor Axmed Aadan Buuxane, iyo sidoo kale wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska Somaliland ahna musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Maxamuud Xasan Sacad Saajin.
Waxaa farxada go-aankii dhalinyarada marka la keenay, maalgelintooda, tababarkooda, soo dhisidooda hoose markii la keenay, in ficil loo rogay, hay-addii loo magacaabay, hay-addii markii la magacaabay maamulkeedii loo dhisayna, madaxweynuhu aanu hesitation ama hadal ka keenine milyuunkii doolar ee ugu horreeyey markiiba haddana uu dhigay, taasoo muujinaysa inay ka go-an tahay xisbigan iyo hoggaankiisa inay arrinkan horu sii wadaan. Duruufahooda ogtihiin meeshay marayaan, duufaana inagu dhacay, sagarkii waa idinkay garanaya, COVID baa inagu dhacay, dagaallo ayaa inagu dhacay, wixii dhan waa idinka wada ogaa. Saa ay tahay haddana madaxweynuhu umuu jixin jixin go'aanka. Wuxuu yidhi waa inaan horumarinta dhallinyarada sanduuqiisa lacagta ku shubnaa. Kaash bay ugu timiday maamulka barteeda lagu talagalay, wakaana maanta laydin soo fadhiisiyay idinka wax laydin qabanayo.
Maantana waxay farxada iyadoo alfaabeetka Barbara ka horeyso in Boorama laga bilaabay mashruuca waxuqabadka dhalinyarta Somaliland. Waa mashruucii labaad. Waxaa weeye dhalinyar badan oo jaamacadaha ka soo baxa.
Jaamacadaha dii waxa weeyaan dadku markay ka soo baxaan isku wada level ma, laakiinse qaar baa heli jiray chance because wasiir meesha jooga maybe D buu yahay, eediina gidaarka soo leef bay ahayd.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.